Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qeybtan waxaan kaga hadli doonaa TikTok. TikTok markaad maqasho maxaa kugu soo dhacaya? Waxaa kugu soo dhacaya gabadh yaroo yar maaragtay yar jaasaysa, wiil yaroo indhaha meel saa ka soo le, wax yaroo meel ku kufaya.
Way garanayaan. Keep going.
Keep going. Tu yaroo maaragtay Muqdisho joogta, magaceeda muxuu
Aqaani.
Muwada maa la dhahaa?
Allah.
Muwado yar.
Wa Muqdisho ma joogto showe?
Muqdishoy joogtaa.
Mise markay ahayd?
Waxaa kugu soo dhacaya dad yar noocaasa, nin albaab furayo mas kusoo duldhacayo oo naxaya. Waxaa kugu soo dhacaya gabadh meeshaas dhigatay maaragtay baalkii telefonkoodii oo saa isu yar lulaysa oo hees yar qaadaysa.
Gabadh iyo hooyadeed.
Dad wiil iyo gabadh maaragtay si u wada sheekaysanaya oo telefoon ku wada hadlaya. Dad heese aynan iyagu lahayn inay iyagu ku heesayaan aad u malaynayso.
Iyo quraan.
Iyo wax un iswada jiiday. Waxaa kugu soo horta waa meel cilmi badan.
Astaqfirullah.
Haatan ujeedada aan leenahayn TikTok uga hadlayno wax kale ma aha.
Weligana maana ka hadlin.
Haa, culimadii waaweyneyd ee caankayd baa TikTok lagu dhex arkay. Maxay ka dhex qabanayaan? Waa wax isweydiin leh. Waxaan marka eegi doonaa kow, TikTok horta muxuu yahay, goormaa la aasaasay, yaa aasaasay, meeqadadaa isticmaasha, iyo culimada hadda ku dhex jirta maxay ka dhex qabanayaan meesha leed. Gabdho yar baa ku niiginaye. Bal arrimahaas oo dhan baan eegeynaa. Xitaa waxaa la yidhi moogtay diinta lagu faafin baa dadka qaar ay yidhaheen. Diinta kolka la faafinayo waxay u baahan tahay space, waxay u baahan tahay in maaragtay
Xadiis keligii waqti qaadan ba.
Muxaadaraha dheer la jeediyo. Halkii xadiis baa wuxuu qaadanayaa maaragtay time u baahan kan, laakiin sad wixiisuba waa 60 second, waa hal daqiiqo.
Ugu badan Hal daqiiqo wey.
Waxaa ugu badan hal daqiiqo, 15 maaragtay second, 20 second, 30 second, 40 second, 50 second, waa intaa waxa la duubto. Marka culimadaasi waxay ka dhex qabanayaan bal waan ogaan doonaa. Soo dhawilkaas ma isticmaashaa?
Aad Horta TikTok aan kuu sheegi.
Horta ma isticmaashaa intaad inii sheegay?
Warda ku soo kuma soo wadi, waxaa igu soo horjeysaa. Intaana wixii kale ugu galin mar baan soo dejistay.
Adigu?
Haa, sanadka dar soo dhaafay dhamaadkiisa bay ahayd.
Hay.
Waxaana dhex babooday, waxaana bas ka fiiri. Midda kaleeto wuxuu moogtahay wax qoraal la akhriya ma lahan. Saa markaa u jeedo muuqaal baa kaa hor imanuun. Wixiina wax badan maahano, wax ugu badan waxaa weeye waa hal daqiiqo iyo wixii ka yar wey. Dhowr habeen baan Facebook xitaa ilaaway. Waxaan arkuun anigoo fitma guriga intaan galo 7 sax ku gaaraya, saan u fiirinayo u fiirinayo. Markii dambe markaan arkay inuu waqti badan igaga dhumayo, wuxuuna uusan macno badan uusan lahayn, waxaan ka faa'iideyna uusan jirin, waan iska tiray. Markaan tiray kadib waxaan arkay qoraal laga qoray TikTok. Nin baa wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay aakhiru zamanka waxaa soo bixi baa leeyahay nin la dhaho Dajaal.
Tishaal cawar.
Haa.
Waay.
Dajaal dadka ugu badan ee raaci mataqaanaa waa dumarkii, waxaa la yidhi carruurta. TikTok markaa fiirisay wuxuu yidhi dadka ugu badan ee isticmaala waa dumarka, waana runtii. Hadda Soomaalida markaa fiiriso dadka ugu badan ee isticmaala waa carruur yar yar iyo dumar weeye. Waad aragtay gabdho yar yar oo isticmaalaya.
Iyo kurayada.
Gabadha yar hadda adaaba sheegaysa.
Muwado yar waxay joogtaa Muqdisho, waaba gabadha ugu caansanba Soomaalida.
Gabadhaasoo kale ka mid ahaa dad yar yar, dhalinyaro, wiilal yar yar, gabdho yar yar, dumar fara badan oo waxaa weeye kuwa xitaa hooyooyinkood soo geliyey yaa jira iyagoo heesay. Markaan qoraalkan arkay waan naxay, waxaan sawirtayba. Marka ninkan wuxuu isbarbar dhigay Dajaal iyo TikTok. Marka wuxuu yidhi TikTokan loo yaqaana wuxuu yahayba.
Yaa sameeyey wax? Goormaa la sameeyey?
Aanu imaana marka yaa sameeyey, goorma la sameeyey? Horta China laga leeyahay.
Horta intaadan u imaanin, adu markaa soo dejisatay maxaa kaa qabsaday?
Anigu markaan habeeno badan 7 saac ku gaadhay oo Facebook awal hore dee aan Facebook waxba laga faa'iidaysta moogtahay, oo warbixino iyo warar wax badan baad ku arkay ood ka faa'iidaysan kan, laakiin wax aad ka faa'iidaysan oo inta badan waxaa weeye aad ka faa'iidi ma jirto.
Waa wax isyar lulayo.
Waa dad heesa isa soo dul saaray oo maaragtay islulaya, kuwa maaragtay majaajilo muuqaalo soo gelinaya oon wax badan ahayn oo macno weyn lahayn. Waxaa weeye oo lagu tartamo, qof walba wuxuu ku tartamaa sidii maaragtay views
U hela
uu u heli lahaa, dad fara badan oo ku xiran oo follow la leegaysaa maahane.
Follow buu leeyahay.
Follow garayn waa haa, waad raacaysaa qofka.
Sida Twitter oo kale.
Sida Twitter kaleta weeye. Marka followers badan suu dadku qofka u yeelan lahaa, viewers dad fara badan oo muuqaalkiisa daawada suu u yeelan lahaa. Qof kastana waxay ku xiran tahay muuqaalada uu soo geliyo Sida ay dadka usoo jiitaan bay ku xiran tahay. Marka ana marka dambe warkii ana marka qoraalkan dambe markaan arkayey, anoo iska tiray baan qoraalkan arkay, waan ka qabamayey.
Marka horta aad intaan iska tirinaya aad daawanaysa, ma dadka unbaa daawanaysa mise adaa wax gelinaya?
Maye, dadka maan daawanay.
Adoo camal gelin.
Hal wax baan maalin saa ku yar dhahan umalanaya, waan tijaabinaya macnaha.
Adaa isduubay?
Anuba isma duubin. Markaa si la isu duubo maba masi wixii ma wax moogtahay inaad wixii horta barataa fiican, soo ma ogid? Inaad isduubto inaad barataa fiican. Inaan isduubana anigu hadda markaa dee ma ahayn ujeedkaygu.
Qorshe Hey.
Laakiin waxaan aadka lagu mashquulsan yahay TikTok la dhahay, dadka aadka waxa weeye ay u isticmaalaan, weliba dhalinyarada, waxaan lahaa aad ogaata bal wax uu yahay. Markaan arkay marka inuu waqti badan igaga dhumay, habeen kastana aan saa unisii fiirinayo, wixiina uu wax weyn oo micnaha uusan lahayn baa markii dambe iska diray. Markaan tiray qoraalka dambe kuu sheegaya nin yar Soomaaliyan hamana qoraalka ninka qoray, qoraalkan dambe markaasaan arkay, markaasaan qoomeeyey isticmaalkiisii inaan soo dejisto, sidii nooga tagay. Marka TikTok halkaas ay ugu dambeysay. Aan u nimaadno marka.
Yaa asaasay?
Yaa aasaasay? Horta China laga aasaasay. China waa balaaya, waxyaalo badan oo dhankooda ka yimaadaa jira moogtahay oo fara badan. Xagga sancadana way ku fiican yihiin.
Waay.
Bilowgiisi hore 2016-ka bisha Sebtembar baa la bilaabay.
Yaa la asaasay? Waay.
Laakiin wuxuu soo shaac baxay oo la hirgeliyey oo shaaca laga qaaday. Soma arki, sooma maqal maanta hotel baa la dhisay oo xaflad baa xadhigga looga jaraya. Waxaa xadhigga laga jaray 2017-kii. Hadda Maraykanka kaleeto mar waxaa jira golaha sanadka Maraykanka ay kasoo saareen warbixin aad waxa weeye loogu hadalhayey oo looga soo horjeeday. Wuxuu gaaray bishii Agast 2 2018-kii ilaa 500 oo milyan dadka badan baa waxa weeye isticmaala. Dadka isticmaala da ahaan waa dhowr iyo toban ilaa 20 weeye. Dadka ugu isticmaalka badan waa dadka dhalinyarada. Qof weyn hadda meeshan hadda meel hadda wax weyn waayo meel ruuxa ku qoran kara maahan oo qoraal ma lahan. Meel aad wax fara badan ku duubi karto, dadkii aad wax ugu duubi karto wacyigelin fara badan ma aha. Waxa ugu badan waa hal daqiiqo weeye.
Waay.
Inkastoo hal daqiiqa aad wax yaroo dee muhiim aad kusoo koobi karto.
Waay.
Maadaama marka dadka dhalinyarada ay isticmaalaan, inta badan waxaa loo isticmaalo waa majaajilada qofka ama inta badanna muuqaalada qofka muuqaalka isagaa iskale, laakiin waxaa laga yaabaa inuu cod qof kale tusaale ahaan Sooraan oo kaleeta, aniga Sooraan aniga muuqaalkayga waxa weeye soo muujinaya, laakiin Sooraan codkiisaan daaranhaya. Inta badan marka dadka waxa weeye waxay sameeyaan cod aysan iyagu lahayn bay iska soo duubaan. Kuwana way jiraan cod iyaga ay leeyihiin iska soo duuba. Kuwa waxaa jira ku xeel dheer oo muuqaala jarjara oo soo geliya heesaha waxa weeye soo geliya. Dad waxaa jira diinta lafskeeda soo geliya majaajilada, waxyaabaha ugu badan inta badan qoraal isaga maba lahanba de, oo waxa weye wax lagu faafiyo oo qoraal ah iyada ma laha.
Diintu qaadi marka intee
Diintu qaadi waa hal daqiiqa iyo wixii ka yar weeye, wax kale ma laha.
Ilahay ka cabsada bes u qaadi.
Ilaah ka cabsada, saan yeela, saan yeela, waa de hal daqiiqa, waa hal daqiiqa, fariin yar baad kusoo oo kooban baad kusoo bandhigi kartaa. Marka waxaan oga daleenahay marka sida marta warbaahinta qaarkood sida BBC oo kale hadda ay laanta afka Soomaaliga qortay, sheekh Soomaaliyeed oo caanada Soomaalida dhexdeeda aad caan uga ah oo la Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi yaa kusoo biiray aaladda TikToka.
TikTok.
Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waxaan marka hore culimo laguma arki jirin.
Sheekh Umar lagoon
meel yar isfasahaad fasahaad isaga bay ahayd. Urkaada Sheekh Umar kusoo biiri maan malayn xagada kusoo wadaa waqti uma haye ya meel yar iska fasahaada yay ahayd. Sababta marka nin wadaad ahaa oo diintii lagu ogaa oo Facebook iyo warbaahinadii kaleete waxa weeye iyo YouTube-ka caan ka ahaa uu TikTok oo micno badan iyo wax badan aan qaadin ugu soo biiray yay dadku isweydiiyeen. Isaga haddaba marka waraysi lala yeeshay, maxaa kuu kalifaya marka inaad TikTok Dad badan baa la yaabu dhaha markay u arkeen TikTok oo dhaa wadaadki maxaa meesha Haa, meesha hadda meel wax weyn qaadina maba ahe, ilaa isagu muxaadaro u jeedin jiray, meesha muxaadarana ma qaadaysa, waa hal daqiiqa wixii ka yaray.
kusoo biirto? dhex keenay.
Midda kale, toddobaad gudihii isaga wuxuu helay baa li 65,000 oo followers ah oo raacay isaga kasoo dababooday. Waa waxyaabaha qariibka macnaha in qof
Toddobaad gudihii
toddobaad gudihii 65,000 oo waxa weye followers ah inuu ku helay isaga. Marka wuxuu yidhi, markii la weydiiyey wuxuu yidhi, horta waa waxaan waa nimca nimcooyinka Ilaahay ka mid ah, laakiin lagu talagalay inaan inaga qaabka haddaan muslimnahay qaabka wanaagsan aanu isticmaalo. Marka aniga waxaan usoo galay buu dhahay dadka inaan xumaanta ka reebo, wanaaggana aan faro. Waa inta macnaha sada lagu yaqaano, maadaama nin caalim ah oo Soomaalidana aad waxa weye dhexdeeda looga yaqaano uu yahay.
Uu yahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Haddii meesha markii hore meel iska yiri fasahaad ahayd oo inta badan waxaan micno lahayn lagu faafin jiray, hadda Facebook markaan fiirino culimmadu pages bay ku leeyihiin, diinta baa lagu faafiyaa. Haddii diinta laga waayo, wax maslaxad ummadda iyo wanaagga laga waayo, Xumaanta ku badanaysa. Marka xaggana maadaama waxa weeye xumaantu ay ku badnayd oo wax micno badan leh aan lagu faafin jirin, in macnaha sheekh ama culimadii ay soo gasho oo dadkii diinta iyo fariimo maarata diinta xambaarsan ay u sheegto oo ay u gudbiyaan, iyadana waa arrin muhiim ahoo macquul ahoo wanaagsan oo waxa weeye aan soo dhaweyno oo waxa weeye aad loo soo dhaweeye weeye.
u sheegto,
Maadaama marka hore aysan jirin wax culimo iyo wax wadaado oo fara badan waxa weeye weli aan ku maqalay oo wadaadada dee caanka kama hadlayno, kuwa yararka, laakiin kuwa caanka fariimahooda iyo muxaadarooyinkooda diiniga ah ee warbaahinta kaleete ama baraha bulshada oo kaleete ayaa lagu gudbiyaa, Facebook oo kaleete oo dee baraha bulshada aadka loo isticmaalo ka mid aha, YouTube-ka oo kaleete iyo meelihii kaleete.
Kuwa yararka ku jira ma jira.
Laakiin halkan loogama barin wadaad intuu soo galo dadkii waxaa dhahaa xumaantan joojiya, wanaagana qaata. Tan marka waa fariin muhiim aha oo dee odaygu waxa weeye aad moodid inuu waxa weeye ugu talagalay in meeshan maadaama wax badan oo wanaag aan lagu haynin in dadkii wanaagga gaarsiiyo. Haddii dadka meesha iskaga jira aysan qof culimo aho wanaagga u sheego oo ku dhaha xitaa war meeshan qaabka wanaagsan u isticmaala aysan arag, waxaa laga yaabaa xumaanta inay sii badato. Laakiin hadday helaan qof wacyigeliya oo waxa weeye wanaagga u sheega oo waxaan xumaanta iska daya dhaho, waxna wanaagsana sameeya dhahana, waxaa laga yaabaa inay ku dhiiradaan oo dadki si wanaagsan ama qaab wanaagsan ay u isticmaalaan. Marka isaga wuxuu u arkaa inay tahay wax ka mid ahaa ama maarata nimco ka mid ah waxa weeye waxyaabaha Ilaahay dadka ummadda muslimiinta uu ku galaday ama ummadiisaba gaali muslimba, laakiin qaabka wanaagsan inaan u isticmaalno ay tahay sida aalad kastoo la isticmaalaba ay u tahay in qaabka wanaagsan loo isticmaalo. Marka ujeedka isaga sida uu sharaxay waraysiga uu bixiyey uu kala waxay ahayd in waxa weeye maadaama meesha ay tahay aalad dad badanna ay isticmaalaan, bulshada dadka ugu badanna ay yihiin oo dhalinyaradii ay yihiin dhowr iyo ilaa 20 ay yihiin, in wanaaggii dadkii uu gaarsiiyo, Xumaantana uu ka reebo, dadkana uu ku wacyigeliyo in aaladan qaabka wanaagsan ay u isticmaalaan, qaabka xunna ay ka waantoomaan.
Lagu gaarsiiyo.
Fariintiisu intaas bay ahayd. Waxaa marka dhici karta isaga in uu u noqdo tusaale wadaado kale oo kusoo biiri doono oo bartan soo gali doono iyagana oo sidiisoo kale ama sida uu sheegay wacyigelin iyo fariinta maaragtay diinta dadka gaarsiin doono oo dadka wixii xumaanaha ka reebi doono, wixii wanaagana u sheegi doono.
Ka reeb way TikTok ma wuxuu bedelay aaladii la odhan jiray Snapchat oo iyadana intaa in leen qaadi jirtay mise Mise Snapchat ka wataa?
Maya. Ruux baan Dad baa waxaa jira aalado fara badan isticmaalo interneta, Facebook, Snapchat, muxuu ahaa, TikTok.
TikTok.
Horta Twitter markii la dhaho, Twitter isaga Siyaasiyiinta isticmaasha iyo weriyaasha iyo dhalinyaradu kama hesho, gaar ahaan dadka majaajilada iyo maaragtay no maarata waxyaaba noocaas soo bandhigay, jiilka cusuba ee hadda majaajilada hadda TikTok dadka isticmaala kama helaan Twitter.
Siyaasiyiinta isticmaasha. Jiilka cusub. Waayo waa in yaroo qoraal uu isagu leeyahay.
Waa in yaroo qoraal oo kooban buu leeyahay. Soomaalida wax badan inay qortay jeceshay baa la yidhi. Marka wax badan laguma qori kara isaga. Muuqaal haddii la dhahana wax yar baa lasoo geliyaa, inkastoo kanba wax yar lasoo geliyo, haddana kan waa aalad mar dhow la aasaasay, haddana waxaa weeye dirba waxaa weeye caalamka gashay oo aada loo isticmaalay. Marka aaladii Snapchat la dhihi jiray weli iyadana
Waana la iska wici karaa dabcan.
Waa la iska wici ma waxa weeye TikToka Nin macluumaad badan kama hayo in la iska wici kari in kale, anwaac macluumaad badan
TikTok, ah. Saaxiibkan baa isticmaale.
Kama hayo.
Hey.
Waxa weeye laakiin waa aalad waa dhow la aasaasay, si fududna ku caanbaxdo, caalamka ku gashay, Soomaaliduna ay ka mid yihiin bulshada hadda aadka u isticmaala.
Marka wixii isagu waa muuqaal bas.
Muuqaal koobana lasoo dhigaa, qoraal Maba laba.
Male. Sawirra male.
Sawir wax la dul saaro ma sawir waa la saarta dee, waan malaynaya miya profileka.
Ma profilka ma sawirra ma lasoo geliya sida oo Instagram?
Ma arag sawir lasoo gelinayo. Kolley inta waagaan isticmaalayay muuqaaluun baan arkayuun. Hadda inuu qayb kaleeto oo sawir lasoo geliyo leeyahay ma fahmi karo, laakiin markaa saa u gasho waa muuqaaluun isdaba taxan oo waxa weeye.
Maxaad kusii dhex jiri weyda adigu?
Warar wadaan kusii jiri lahaan waalan lahaa. Marka dambe anoo meelaha derbiyada taagan baa arki lahaa oo leh TikTok waye ama
Soo
hadda suma arag. Hadda markii lockdown ku dhacay waxyaabaha ugu badan dadka muuqaalka looga duubi jiray, lagu faafin jiray, TikTok buu ahaa, soo ma ogid? Muuqaalkaas dirba waxa weeye meelo badan buu gaari, dad badan baa qaadani.
Aad Marka culimada waaweyn ee sida Sheekh Maxamed Cabdiwali iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil maxaad u rajaynaysaa inay soo galaan?
Niyahow hadda culimadaas intaba ayaga muxaadarooyin waaweyn Horta muxaadarooyin waaweyn bay jeediyaan.
Iyo Sheekh Shibli.
Hadda take away wuxuu iska noqday dadku ma sabirkaa ka dhamaaday iyo dulqaadkii.
Marka TikTok waa
Halka waagii hore Sheekh hebel baa muxaadara meel ayaa ku qabanaya markii la dhaho, waa la aadi jiray oo waa la xiiseyn jiray.
Hey.
Waxaan xasuustaa labadii kun iyo waxaa weeye lixdii anoo Gaaris jooga oo markaa waxaan aqsan jiray iskuulka hoose dhexe, markaa madarase weli ma gelin. Iskuulka hoose dhexe iyo waxaan aqsan jiray dugsigii qur-aanka aqsan jiray. Waagaan afkaadhisa dugsiga ahayn.
Yay ahayd.
Yaa ahayd.
Hey. Aad baan u salaamayna saaxiibkan.
Waan salaamayna. Marka waxaa la dhihi jiray masaajida waxaa markii khudbad ama maarata muxaadaro sheekhu jeedinayo, masaajidadoo dhan baa la geeyaa, warqad lagu dhajiyaa, iclaam haan baa lagu qoraa.
Hey.
Marka ogeysiis sheekh hebel hebel baa caawa muxaadaro ka jeedinaya masaajid hebel. Intuu dooni masaajidka kuu jire, xitaa waxaan dhugdhugleydan iyo bajaaj wax ma jirin, waa loo lugeyn jiray, waa la aadi jiray, waan xiiseyn jiray waagaas. Hadda dadka marka sabirkii iyo dulqaadkaa ka dhammaaday, inkastoo dee hadda sida aan ahayn oo diinta meel walba ay taalo oo Facebook aad ka heli, YouTube aad ka heli. Waagaa YouTube-na dadku mayn daawan jirin oo telefoonna mayn haysanin, Facebookna mayn isticmaali jirin. Laakiin hadda Facebook la isticmaal, qofka telefoon haystaa oo diinta isagoo gurigiisa jooga yuuba ka dherga haddana. Laakiin weli waxay u baahan tahay qof practical soo hortaagan oo wax kuu sheego, Ilahay ka cabsa ku dhaha. Marka waagii hore marka sidii loo xiiseyn jiray iyo sidii dulqaadka iyo sabirka loogu lahaa in inta meel la fadhiisto hal saac iyo wax iyo 2 saac iyo la fadhiyo, sheekha muxaadara dhegeysanaya jeedinaya waxa weeye la dhegeysto, dadku ma lahan.
Hadda looma hayo.
Qofku wuxuu rabaa in yaroo kooban oo wax micin laka hadayso, sheekhu intuu dhaho uu qofku ama telefoonka iskaga rito oo uu soo dhowlan garaysto, uu waxa weeye gurigiisa oo joogaba uu iska daaran karo.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Casow.
Midda kale, culimada laskooda way fahmeen hadda oo dee xaaladda way la socdaan oo dad aqoon la way moogtahay.
Hey.
Marka way fahmeen dadku hadda dulqaadkii ay waqtiga farbainta meel ku fadhiistaan ama muxaadaro ku dhegeystaan inaysan lahayn way ogaadeen.
Marka intaa yarba hadda ay
Marka sheekhu isagoo xafiiskiisa jooga yaa muuqaal laga soo duuba, Facebooka lagu tuura, dadku halkaas ka qaadana.
Sheekh Kenyaawi waxaad sheegtay inuu TikTok isticmaalo oo weliba caan hadda noqday.
Aad iyo aad.
Caan ka noqday. Snapchat ma isticmaala?
Isaga Niomogi Snapchat aniga waxay ugu dambeysay 2007-dii yaa mar soo dejistay, sida kanuma haddana isaga tiray.
Ah. 17-kii.
17-kii, cafwan. 17-ka mar soo dejistay anoo Nairobi joogay, haddana waan iska tiray. Waagaas ugu dambeysay.
Weligaa sawir aad leedahay ma dhex gelisay?
War ma aqaane, waxba ma isticmaalin, ma aqaane.
Waxba maada
Adu kolley waan soo dejistay sida kan oo kaleeto, ma waxay markaan dhex joogay baan.
Instagram ma isticmaashaa?
Instagram hadda Instagram 2016-kii baan furtay. Waan tiray. Marka maalin dhexaasaha baa waxaan dabaa inaan soo dejisto. Markaan soo dejistay, marta ciwaanka Facebook ma lagu furtaa? Ciwaanka Facebook aad leedahay. Markaan soo dejistay baa waxaan ugu tegey 2016-ka markaan furtay sawirro aan geliyey oo meesha ku dhex jira yaan ugu tegeyba.
Yaa u dhex
Hadda wax cusub soo fura lahaaba, kaygii hore meesha ku jiray Unbaan ugu tegeyba.
Unbaa u tagay. Hadda marka weli waa isticmaashaa oo hadda?
Wuu igu jiraa telefoonka, laakiin micno weyn imama lahaa, maba isticmaaliyo, maba geliba.
Waxba ma gelisid? Haddii lagu soo raacay, haddii kalena dan kama lihid.
Maba geliba. Dantan kale maxay hadda inaan tiraa hadda ku dira jiraa, waayo micnuhu hadda igu fadhiyo yaan jirinba.
Waay, Facebooka ka waran marka isticmaalkiisa?
Isticmaalka Facebooka Haddaan waay waaba dhimanba, inaan waalan baa umalaynba.
Adi ahaan. Haddaad ogid.
Haa, aaladda hadda aan intaan inaan isticmaalo ugu jeclahay.
Marka adiga balwadaada koowaad waa Facebook iyo YouTube.
War waad ogaa waagi toddobaadkaa iska xiray in adigu soo wicjo ku dhihi jiray maxaa lagu soo qoray Facebooka, meesha ugu horeysa warbixinada hadda laga helo, xitaa iska daa website Soomaalida, meesha ugu horeysa update-ka ee warbixinta laga helo ee qofka qof kasta.
Waagi dhaweed iska xidhay. Maalintaad muuqaal la soo baxda aad dabacday, maxaa soo haysa?
Dadka ay sheegin adigana waxa nin kalaa tahay. Habeen baa waxaan ku idhi muuqaalkii la soo geliyay, haabaa igu tiri Facebooka. Waxaan ku idhi muuqaalka soo deji. Waxaa i tiri haddaan soo dejiyo Facebook kuma soo dari karo, waayo Facebook inta wax xadidan uu qaadaa, 25 MB miya. Haddii uu wuxuu ka bato, kor u dhaafo ama uu gaaro,
Macnaha WhatsApp kuguma soo diri karo.
WhatsApp kuma soo diri kartid. Wixiina wuu ka badan yahay intii oo waxaa laga yaabaa inuu 100 iyo wax MB Uu yahayba.
uu yahay.
Wixiina waan u baahanay, waan rabaa. See la samayn marka?
Akoonkiina uu kaa xidhan yahay.
Akoonkiina appkii dhannaa waa saarayba. Facebook
Dadkiina waxaad u sheegtay inaad ka maqan tahay meesha.
Waan ka maqnaaba dee. Facebook appkiina waan saaray, Messengerka laftirkiisa xitaa waan saaray si aan laygu arag baano online ah oo meesha toddobaad aan uga maqnaado. Adigii marka maadaama aan kaa waay wixii, haddaad xitaa adigu soo dejiso, waxay noqon lahayd inaan in yar in yar igu soo dirto.
igu soo
Aniga in yar mar waxaan rabaa muuqaalka oo dhan oo hal ahaa inaan helo oon ka bogto. Aya marka waxaan sameeyey, appkaan soo dejistay. Adaana fashilaya.
Xogtaadan hayahay.
Hayada xogtiidaad muddo kale hortiisa ugu fashil baan ku idhi. Fiiri.
Waa soo dejisatay.
Soo dejistay. Markaa soo dejistay. Facebook wuu ku saaf garaysnaa, mogtahay? Wax ciwaan hadda la gelma jiro, wuu ku saaf garaysnaa. Horaan ka sii galay. Meeshaan rabaan galay. Linkigaan soo dhalo yaan soo qabsaday, soo kobiyeystay. Meeshaan rabaan ku shubtay. Waan la soo baxay. Markaan muuqaalkii weliba wax yar baan yar sugayayo, intaa yaraan sugayay uu downloadka uu ku socday. Waxaan ka yaabaa dab ila socday. Oo la dhawaraa.
Tuug iyo waa qaar isticmaalaysa.
Maxaa meesha ka haysaa? Messenger isaga ma soo dejinin. Micno weyn isaga uma fadhiyin mood markaas. Ilan abkan maan raacayaan wax ka soo download garaystee. Bes marka intaa waxaan la socday marka telefoonka waxaan la socday gallerigaan la socday. Kolba fiirinayo inuu soo galay muuqaalka. Dib meeshan ka baxaan rabaa. Waa lagu ogaanin. Ilan ruux baa dhihi waryaa hoy.
Waad ku jirta.
Toddobaad baa xirtay laakiin adoo ku jiraan ku aragnay. Habeenkaas aad online ahayd. Markaan ogaaday muuqaalka inuu telefoonka ii soo galay.
Yaa tirtay.
Markiiba waan tiray. Waan ku soo wacay horta habeenkii.
Waad ii sheegtaa. Aad baad umahadsan tahay.
Intaasaan sameeyey.
Waayahay, waa khayaano weyn buu sameeyey ninkani. Ujeeddada barnaamijkeenu waxay ahayd TikTok iyo culimmada kusoo biirtay TikTok. Sida aan horey u sheegnay ama aan ku naqaano ama idinkuba aad ku taqaanaan, waxaa weeye in muuqaalo yaryar ay dhalinyarada jiilka cusub iskaga duuduubaan heesaha iyo barnaamijyada yaryar iyo riwaayadaha iyo majaajilooyinka iyo waxyaabaha qosol qosol kale iyo iska naxdintii, waxaa in lagu publish gareeyo oo la iskaga duubo. Dad baa xitaa biro dheerdheer intay u iibsadeen oo moobeelada saa loogu xidho unbaad arki maanta dhan iyagoo saa u niikinayo iswalaaqaya. Marka TikTok waa iska aalad noocaasa. Anigu shakhsiyan ma isticmaalo, weligay taleefonkayga kuma soo dejin. Haddaan arko waa taleefon ruux kale ka arka, laakiin Snapchat waan isticmaalaa.
Snapchat.
Ka isaga waa fog baan soo dejistay, inkastoona ku badnayn isaga laftiisa oona aad u isticmaalin, haddana waan yara isticmaalo. Ciwaana dee waan ku lehay, sawirro kuwa ahna waa ku dhex jiraan, laakiin aaladan TikToka weli waa ii dhiman tahay. Taleefano dad kale oo asxaabtaydu ay leeyihiin baan marmar ka arkaa iyagoo dadaawanaya. Laakiin anigu ma isticmaalo. Si walbay ahaataba, hadda culimadii baa kusoo biirtay. Culimada waaweyn ee Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa sida Sheekh Kenyaawi oo kale, iyagana aad baa loo raacaya inay ku biiraan oo maaragtay hadday diinta maaragtay ay u tahay lagu faafin karo oo intaa yar ee halkaa daqiiqo khayr lagu sheegayo, way fiican tahay in culimada ku biiraan. Kolley horta Sheekh Maxamed Kenyaawi isagu waa nin iska dhalinyarana ah, jiilka cusubna la jaan qaada oo mar walba Muqdisho hadda markuu Muqdisho markuu tegey wuxuu u imanaya dhalinyaro unbay ahaayeen.
qiila awraayada sheekha miya? Waa run.
Soo ma ogid, meel walba uu taga dhalinyaraa ka buuxi, dhalinyaradaas maanta dhan la socon. Adi hadda fiiri, qof isqariyana xataa maaha.
Waxay dhahaan Dhalinyaradu sheekha ay rabaan martay moogta, culimada qaar bay ka helaan moogta. Waxay dhahaan sheekh hebel waa ciyaalka xaafadda.
Waa ciyaalka xaafadda.
Hadda Sheekh Cabdixay oo kale.
Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Maxamed Kenyaawi iyo
Iyaga marka waxay rabaan mataqaanaa inaan wax lagu adkayn. Waxay rabaan in diinta fudayd loogu dhigo, waxbaba aan lagu adkaynin oo dil iyo maaragtay cadaab iyo waxaan looga sheekayninoo nolosha looga dhiga simple, wax fudud.
aan lagu adkaynin. Balaayo loo Wax qurux badan.
Haa, qofkuna uu isagoo diintiisana uu ku dhaqmi karo, si caadiyan uu isaga noolaan karo.
Aad iyo aad.
Markaasay rabaan iyaga.
Marka sheekha waxaan leenahay hadduu toddobaad uu ku gaadhay 60,000 oo followers ama 60,000 oo follow hadduu ku gaadhay, waa maasha Allah. Intaana uu khayr ku faafinaya, kolley waa nin khayr badan. Culimada kalena waxaan u rajaynaynaa inay iyagana ciyaalka xaafadda dhex galaan oo dadka la wacdiyo, maaragtay Snapchatkii kolba meeshay u guuraanna looga daba guuro. Hadda TikTok bay u guureen, in TikTok waa looga daba tago way fiican tahay. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabeyneynaa. Ninkan saaxiibka isagana waa saas sheego, isaga Facebooka yuu isagu maaragtay dacardhiig ku qabaa, kaasuu isagu hargab ku qabaa oo maaragtay uu hadduu waayo toddobaad buu waayo, toddobaadka qisada hadda aan ka sheekeynay yaa qabsatay. Marka YouTube-kana iyadana waa wada isticmaala. Si walba ay ahaataba, barnaamijku uu nagu dheeraaday. Khayr iyo barwaaqaan u rajeynaynaa culimada. Asalaamu calaykum.